Waxaan u soo noqonayaa Galmudug. Horta mid baan leeyahay: Galmudugay, yaan laguu imaan raac labaad iyo raac saddexaad, wax lala dagaalamayo ma lehe. Gaalkacyo in la kala jarjaraa la rabaaye. Galmudugay, is ilaaliya. Qolooyinka Galmudug degan, hadday Dir tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Daaro tahay, intiinaba dad wada dhashay oo eelaad wadatiina, iska ilaaliya. Filla ku kaadi go'aan ay idiin keento meel iyo horumar kuma gaaraysaan. Taas waa taas. Tan kaloo labaad waxaan u soo noqonayaa Siciidani. Gul iyo gobonimaan ku leeyahay, congratulation baan ku leeyahay xafladda reer Puntland. Gul iyo gobonnimo. Walaalkaa markuu wax qabsado waa loo haniyeeyaa. Weliba anuu si qaasaabaan u jecelahay. Gul iyo gobonnimo. Intii idin necebna adda iyagay u taallaa, intii kalena ha idinku daydaan. Ku dayo Puntland, ku dayo ha noqdaan. Maxaa soo haray? Wiilashaydii dhintay. Tollaa, tollaa, wiilashaydii, Ilaahow idiin naxariiso. Qof kasta oo Dir ah, qof kasta oo Dir ah meeshuu joogo, haddii innaba in yar oo dhiig uu ku jiro, habeen habeen arrintaas qofkii ka seexdaa nagama dhalan, nalamana dhalan, nagamana dhalan. Waxaan arkaya qolo shirshiraya oo le raaca labaad ee dagaalkan, raaca labaad ma aadaysaane, kuraasta inaad fafadhidaan artaa, waana laysku diiday. Kursi dambe oo aad ku fadhidaan ood maalayacni ugu fadhidaan ma jirto. Waxaan la hadlayaa kii caloosha buuraayo, baalkii ii sheeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa Saalax Saqiir iyo Dinish iyo Biixi iyo Jami Taxamaale, intiinaasoo inta far dheeraatay oo Abshiruu maalin walba dabada ka riixaya. Fariista najaasiya, najaastu dhashay, iyo midka kale Xuseen laleeyahay, naga fariista najaasiya aruurtay. Cid raac labaad iyo raac saddexaad aadaysa lama arko. Wiilal islaameed oo hooyooyin dhaleenba maalin walba waxaa la rabaa in la dilo. Maxaa kuwaygii lagu dilay? Ninka saaka ile wax walba ha laga tanasulo, kan kale ha laga tanasulo. Xafladda ugu baroordiiqda ugu weynaa habeen sabdiga, habeenka sabdigay London ka dhacaysa. Annagoo dhan galbasaara inta wada xirana aan wada tegayna. Ninkii moodaya wiilashayada dhiigooda in lagu seexanayana, habeen wallaahi baan xabaalo wadareedka saa la ii dhigay, habeen aanan gam'aynanin, habeen naagta ka gam'aysa inaanan ahayn. Dulligii inta Xasan Sheikh inta raaca isku ekaysiiyana waxba igama gelinin. Adeer, dad dhiil lagu, dad sacab lagu qaadi kara waa ka weynahay, waana ka weynahay, waana ka weynaani. May fahamtay? Nimanka beenta inta iska dhaadhicinaya maxkamadda jooga, Saleebaan aa wiilkii Saleebaan hambee, Saleebaan oo soo cayri, intaasoo sanay ku fadhiyeen. Saleebaan habeenkuu imanaya mid in adeerkay baa laga qaada. Saleebaan baana nu mashxaradiyey oo wallaahi ah. Qabyaalada hadday wax taraysa, kii shalay joogay markuu asaga joogu shaqa ku qaban lahaa. Kursi idinka maqanaan jirin, kursi la idinka haystaan jirinin. Saleebaan nimaan ahayn oo hayn karaana lama arko, asagaa haynaya. Yuu ceelo ka maqanya hooyadii wasi doofaariyay, doofaartu dhasho maafiyadaahoo isku wada timid. Kuwa cidayda xuxunka baan la hadlaya. Raaci labaad waa in lala dagaalamaa. Raaci labaad aawa? Raaca labaad oo lala dagaalamaya ciyaal masaakiine iyo guryo islaameed iyo dad hurdoon baa la rabaa hurdada inta laga kiciyo in la isku diro, qabyaalad la isugu dhifto. Filla ku kaadi iyo faarabuutooyinka fadhiya iyo kuwa dhex taagan intaba adeer ma aqaano, mana naqaano. Wiilasayada xabaal wadareedka loo suubiyana, wallaahi gabar gabadheed haddaysa naga hadlin, oo bilaahi gabar gabadheed haddaysa naga hadlin, inaana habeen habeenkaan maqanay maana. Inta kalena waa inaan YouTube-ka ku tuuro, halkaana ka tuura, YouTube-ka ku tuura, YouTube-ka kasoo tuura, intaan ku tuuray habeen. Fayriisya tuura, hooyadii wase, fayriisya tuura. Xabaal wadareedka wiilashayda loo sameeyey oo caawa waxay ku dhinteen cid sheegi karta aan la aragna. Adeer, inaan ku qaata raaca labaad baa loo socdaa. Xildhibaanadii haddaana cidda Abshiruu baana cidda matalinin oo afar afar lagu qabanaya, kuwa kale iswaalwaalaya afar afar lagu qabanaya. 25 sano baad nagu fadhideen, adduun iyo aakhira intaba aadna siijiseen. Kuwo badan oo inta fadhiyana hebel baa heblaayo diray iyo heblaayo hebel baa soo diray. Naag la dira anigu waan ka weynay. Naag waxay ayada maskaxdeeda ku maagtaan anigu aan ahay. Wallaahi weliga iyo Alla inuusan qofi inta wax iisoo minguuriya naagta qaadatay aanan ahayn. Mana qaata anigu, mana qaadanayo. Maxaa lagu dilay wiilashaydii baan taaganay? Maxaa xabaalo wadareed loogu suubiyey? Maxaa loo soo qaaday?
Xoolo ma aan dadku ayagoon mushaar la siinayn oo mushaar la'aan iyo gaajo isugu darsantay, ayagoo malaria iyo dhibaato qabay, ayagoo rafaad wadankooda ay maadinayeen oo guryahoodii jooga, inta lasoo qaaday wixii loo baabi'iyey baan ku haystaa. Abshiruu baan cid matalinin. Hadduu cidda tallaabo ayaga ahayn uu qaadana, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa meesha afar afartan loogu mari lahaa. Abshiru waa ku ogahay inuu Cabdicasiis uu guri afar biyaano ah dhismihiisa kaaga socda. Naagta moog inaan ayaa moodin, adeer. Dad caantayna la siistana annaga waa ka weyna. Wiilashayadii wixii lagu laayay oo habeen lagu dilo oo maalin lagu dilay baan u fadhiyaa. Nimanka Garxajisow, mar labaad baan idinkugu celinayaa, kiliib labaad mar kaleaan idinkugu celinayaa. Dhubuq dhubuqda aad wadaan joojiya. Midka cirka haystaa waa adig, mid kuwa maxkamadaha jooga waa adig, kuwa wasiirada maaliyadda jooga waa adig, ka ra'iisul wasaaraha jooga waa adig. 25 sana baa baahan ahaan fuusta a buuxinaynay. Isceshada oo fariistoo naga jooga. Raac labaad aad la dagaalamayso xaggee ku yaallaa? Ma raaciina guryihiiniya dab lagu dhajiyo ka hadli lacdi. Waa in dowlad lala shaqaynayo ma jirtee. Mooryaan mooryaanu dhashay oo mooryaan ah oo mara dhuftay ah oo isku wada timid baa meel wada fadhida. Tuugayahay caruurtoon xishoonaynon yaxyaxaynin. Wallaahi baan dhiigga iyagana cid doodsiin karta la arag. Habeen Ilaahay kara naagta bartaa inta ka qaylisa habeen walba hurdada iyo hoyaadka idiin diidana waa aniga. Marna YouTube-kaan gelinaya, midna intaa idinkaga duubaya, markaasaan YouTube-ka gelinaya. Hala isku dhex wada waasho, inta kalena YouTube-kaan ugu tabinaya. Been inaana idiin sheegin, cidna aysan karta iyo cid cantay nagu siisan karta male. Wiilashayadii maxaa lagu laayaa taaganaya? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Waryaa, ma mukulaal baan ahay? Mukulaal miyaan? Ma xoolaan ahay iyo xawayaan? Waryaan, ninka ilmayga dhaawiciisa aan kor istaagin oo ilmaygii inta laaya aan u wada jeedna inuu ilmaygii laayay miyaa laleeyahay dowladda raaca labaad? Raaca labaadna lama shaqaysana. Kulligiin Shabaab baatiin. Haamo faaruqaad wada sidataan, haamo faaruqa oo aan buuxsamayn ilaa yoom alqiyaama. Abshiruuna wax allaale iyo wuxuu ka gala male. Ninkii cidda ah ee dhiigga yaga dhinac marana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana loogu dhaartay inaynaan adduunna ku harsanayn, aakhirana iska badaa warkeeda. Intaan anigu halkaas soo fadhiyo, aqoon-yaana ay meel u fadhiyaan, xaaraayaa isku timidoo wada dhaforada ku foosha cunloo dhiiggayaga iyo cid maalin walba dhiiggayaga iyo xinjiraha iyaga cuna. Waryaa, 40 wiiloo waxbaala wadareedaasaa loo suubiyey. Dadku annagayna la dhasheen, annagayna naga dhinteen. Ninkii intaas ku qamci waayena asagay u taallaa ee ay dhalay baan leeyahay. Anigu inta meel usoo fariisto, Xasan hadduu guri nabdaynaya, ilmihiisa uma uusa dhiiban jagada iyo naagihiisu ay xoogayaan dhulka ay xoogayaan. Raaca labaad baa lala raaca labaad lama dagaalamaysan. Kulligiin Shabaab, Shabaab dhalay baa tim oo corruptionka aabihiis iyo hooyadiisa. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid. Habeen habeen dhiigga wiilashayada ka seexan mayna. Habeen intay xanjir dhiigle ee nugu dambayso, wallaahi baanaan ka seexanayn oo bilaahi inaan laga seexanaynin. Xasan oo masaari u soo waday, masaari u soo wada, u baabi'iyey wiilashayadii, masaari inuu dulka soo dejiyo, aa raac labaad loo aadaa iyo Imaaraad, aa raac labaad loo aadaa. Raac labaad waxa la yidhaha ma jirto. Fariista najaasiyay, najaastu dhasho kala maqantaa oo isku maqantaa. Kuwa cidaydaa weliba sheegaya dirta oo xunxunka oo kalaabta oo magaca dirta wada sheegta. Aawa abriiciisa balbalka weynaa maya. Ismaaciil Cumar Geelana, Ilaahay baan u baryay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah, masiiba intay u timaada inay meesha Ilaahay ka rujiyo. Kii nixna ama naxa ama dilaaca. Afarta jaatuusee Xamar u fadhido, markii Ismaaciil Baranbara meesha waa laga qaadaya, laga qaado, bal meeshaad adig ka aadaanaan ana idin sugaya. Xaaraayay, xaaraantu dhasho isku timidoo wada duuflaalayaasha wada u war. Adduun iyo aakhira midaadna ogoshin male. Calooshiina waxaad ku ridaan guryo dabaqya aad dhisataan, dabaqyadoo idinku dume oo Ilaahay baan ka baryay, waa xoolo ummad Soomaaliya oo dhan aad ka dhacdeene, masiibo ka qaada iyo olol. Abshirow, sarta saddexda dabaq, afarta dabaq oo dhismada kugu socoto, bicturekeedaa la iisoo wadaa, bartaana waa soo dhigaya. Weliba YouTube-ka iyo meel walbaan kasoo gelaya sartaada qabyada ah. Haddaadan anshaxumada iyo nidaam xumada aad ku socotid aadan ka istaaginin, waryaa, dhiiggayaguma qarsoomayo. Shaati dowladeed baa la igu dilay saaka, shaati qabiilada hadduu Allah, wallaahi oo bilaahi inaanan juuqaana dhehena, bartaasaan ka bixina. Laba qabiil inaanan u kala iliyan, inaan kala maslaxa maogi. Shaati dowladeed ninka inta igu dilay ii isticmaalay ee ay madaxtooyada taallo, baabuurkii wiilasha lagu dilay ee madaxtooyada dhexdeeda u yaallo, oo ninkii soo idmay, nimanka soo idmay ay madaxtooyada fadhiyaan, ale raaca labaad baa lala dagaalamaya. Raaca labaad, raaca labaad, hooyadiin iyo raaca labaadba wasa. Tuugay ay tuugadu dhasho, mooryaanta oo isku timidoo hooyooyinka gablam iyo gablan iyo guri madoobaan guryihiina ku ognaay. Wallaahi baanan wiilasheenna habeen aana iloobayn, habeen habeen inuusan qalbigayga ka baxayninin. Haddaad adiku moodeen in qalbigayaga uu ka go'ayo, habeen inuusan ka baxayninin.
Sateen war maxaad dadka kula timaadeen? Raaci labaad baa la aadayaa, raaci labaad. Dowladnimadiina adinkaa isku wada sharaxdeen. Ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii maaliyadda, kii cirkaystay, kii maxkamadda xibinta sare ku xigay, intaba waa hal jifo, hal jifo, hal jifo, hal jifo. Haye, maantana waxaad rabtaan inaad tirahdaan tanaan rabnaa. War waa been. Hadal badan bar waa been buu yiri ninkii, biyo badan bar waa calow. Beenaal beenaalaad isugu sheekaysan, tanna la isugu fadhiyi maye. Saaka Siciidani soomaa kan doorasho qof iyo coda dadka u dareeriyey. 25 sano inta igu fadhidaan aad igu kada kodaan ood igu kaadisaan, waa dhammaatay. Iyo teendha dambo inta la taga saa saa la isugu burdududug burdudug la isaga siiya, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Oryaada, clipkayga haddaad qaadataan oo YouTube gashataan, wallaahi iyo bilaahi been inaan idiin sheegan, gebigin report baa idinku wada qabanaya. Arrinka dambo clip aan leeyahay YouTube-kiisa gashta. Wax badan baan idiin soo samreeyay. Car qaatay, car car gashta, car doofaar iyo doofaartu dhashay youtuberleyda ah. YouTube-kayga waryaa ma inaana gelin weyna idinla tahay? Waa adinka maalin walba guranaysa. Carninkee YouTube ah oo clip aan aniga duubay qaata, duubta clipyadiina. Xaaraaya xaaraantu dhashay, moordiflo oo marduduubidinta ah. Maxaa soo haray? Kuwii xuxunkaabaa soo haray. Afartiina habaraha Ciise, midka xumaayo ii sheeg, ina baalkii muxuu ahaa aabihiis waagii xildhibaanka ahaa, ina boqorro miyuu ahaa? Iska daba orda balbalka saa u kale. Odayga Jabuuti joogana waa tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amar Ilaahay kuma darin, albaabka ka lugaynaya, shadaafta waa baxaya. Dhaxaan ka soo shaqeeya hawshan, habeeno badan baan juhdi geliyey inuu Ismaaciil Baranbaro meesha uu ka tago. Habeeno badan, ilaahow mid Canfara uu qabsado ama mid Ciisa uu qabsado ama mid cidi doona uu qabsaday, inuu Ismaaciil Baranbaro uu meesha ka taga dhays weyne eyga eygu dhalay. Wax badan baan ku fekeray. Waa Ilaahayna baryada aan barya iguma khasaarnaya. Kuwo badan oo 25 sano saa igu fadhiyana haddaa biyo iyo badan loo kala baxaya. Siciidani soo caawa doorasho qof iyo cod ah kuma dhawaaqin Puntland. Yaa qasab qasab doorasho qof iyo cod ah. Kuwa ku ribaynaya xaggay kursi ka helaysaana? Haddaan Puntland inta ka soo dego oo Gaalkacyo dhex imaado baa reer abtigay weliba calamasaa iigu lulayaan, saa calama iigu lulayaan, iyo kuwaan ayayda u ahay intaba calan baasaa la iigu lulayaa. Farxiyaa timiday. Haye, adinkuna maxaa tihiin? Duuflaalayaashii, duuflaalayaashii baa tihiin. Dhiigooda saa u jaqay. Habeen waa aan ka seexan, waa habeenkaan ka maqanaa xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Anoo jiifoo, anoo jiifoo salalayaan arka, anoo jiifoo salalaya oo buuqayo qaylinaya, anoo hurdaya, naxdinta iyo qoomamada aan qaaday. Horyaada, anoo gabana waxaan gartana ma garan weyn diray. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase kor inta isku qaadaan dhiiggiina doonta lagu shabaaxay. Raggu idinkama raganimo badnay, idinkamana dagadnimo badnay. 9 bilood baad ku dhalateen, ayaguna 9 bay ku dhasheen. Uraagaya uraagadu dhashay kor inta isku qaadaan baa idin iri dhiigga wiilashayada xabaal wadare. Weligiin iyo allihiin fayri soo fura weligiin. Hooyadiin iyo ayada idin dhasha wase diray 9 bilood bay ku dhasheen. Nimanka filla ku kaadi fadhiya iyo adiku diray 9 bilood baad ku wada dhalteen. Wiilashayada xabaal wadareedka loo suubiyey oo qaarkood dhaawaca loo suubiyey, caawa alla wax lagu dilay la garan waayo, oo nimankii dilay ay joogaan, oo baabuurkii lagu dilay uu madaxtooyada caawa uu dhex yaallo, oo baarkinka madaxtooyada uu ku dhex jiro. Yaa wallaahi baanan habeen habeen aanaan raacin kana haraynin. Dowladda anagu waa laga saa kala horeeya, sidaa waa la kala ahaa. Been baad isku sheegteen, been. 25 sano dambana arrinka igu fadhiya hooyadii wase guryihiina inta idinkugu soo daadanaa, weliba mid mid idin baacsanayna, mid mid baan idiin baacsanayna inta guryihiina idinkugu soo galno. Ixtiraamna ma liidin, ehelnimada iyo islaamnimadana waxba kama taqaanaa. Waryaa, wiilkaygii maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilkayga maskiinka ah? Maxaa lagu guba beerkiisa?